Barakaatu daawaday, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga doorashooyinka oo soo gaarayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliska booliiska maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar oo soo bandhigay maxaabiis iyo hub lagu qabtay dagaalkii ka dhacay shalay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay bilaabeen kulamo ku aadan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada Boosaaso, xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ay wadeen howlgallo kala duwan. Shir lagu heshiisiinayo habeelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne oo maanta halkaas ka furmay, shirkaas oo ay horboodayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad markaasi ku maqli doontaan Israel iyo Falastiiniyiinta oo la filayo in dhowaan xabad joojin markaasi lakala dhex dhigo, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan oo isku casilay hadal uu sheegay oo ka careysiiyey qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Intaasi daawadayaal waa warka Risaala TV qodobada ugu waaweyn. Wararkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Dhanka kaamirada waa Shukri Cadow, aniguna waxaana Cabdiqaadir Jakarta. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkaas oo uu dhowaan ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Maanta oo Khamiis ah ayaa lagu wada shirkaas inuu furmo, hayeeshee oo u muuqda inay dib u dhacay kadib markii qaar kamid a madaxda dowlad goboleeda aysan imaan Muqdisho, halka qaar kamid a madaxda dowlad goboleeda ay soo gaareen. Haddaba warkan oo faahfaahsan waxaa faahfaahinaya waryaheena Awees Bashiir Cabdiraxmaan.
Xalay waxaa magaalada soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka yimid magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta soo gaaray Muqdisho, waxa uuna kasoo kicitimay magaalada Baydhabo. Imaatinkiisana waxa uu la xidhiidha ka qaybgalka shirka uu horey ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Goordhow waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaas oo magaalada Kismaayo kasoo kicitimay. Axmed Madoobe waxa uu usoo gaaray magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in la ansixiyo heshiiskii 17-kii Sebtembar la wada gaaray si dalku u galo doorashooyin. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweyneyaasha Puntland iyo Hirshabeelle si ay ugu qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa uu ku casuumay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kaas oo la qorsheeyey in uu furmo maanta oo Khamiis ah, balse u muuqata inuu dib u dhacay maadaama weli ay maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo muhiim u ah shirkan. Shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa ah shir isha ay ku wada hayaan beesha caalamka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ilaa maalinimada berita dib ay u dhici karaan, taasi oo sababi karta in shirkani uu furmo 22-ka bishan, maadaama maalinta berito Jimaaca ay kusoo aadayso. Waxa ay sababta ugu weyn ay u maqan yihiin madaxda maamulada Hirshabeelle ee Puntland ay tahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku maqan xalinta shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Jowhar iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la qorsheynayo in maanta galanka dambe uu soo gaaro Garowe, berrina ka qayb galo aaska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kaasi oo la qorsheynayo in maalinta berrito lagu aaso magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Haddii aan aado markaan Shabeellaha Dhexe, taliska booliiska Hirshabelle ee magaalada Jowhar waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo hub ay ku qabteen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Jowhar. Haddaba warkaas waxaa magaalada Jowhar kasoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Deeri oo Risaala halkaas uga soo warramaa.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska Jowhar, ayaa ka warbixiyey dagaaladii shalay kooxo hubaysan ay ku soo qaadeen duleedka galbeed ee magaalada Jowhar. Taliyaha ayaa sheegay in kooxdaasi oo uu ugu magacdaray burcad u howlgasha qaabka magafayaasha in dhibaato ay ka wadeen deegaanada ku xiran Jowhar, dadkana ay ka qaadan jireen lacaga madax furashaha, iyaga oo isugu dari jiray ciqaab iyo jirdil, waa sida uu sheegay taliya Canjeex.
Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhaweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaah. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan yacni maaragtay bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan. Haddii aysan hayn akoonka furay yidhaahiin, EVC-ga furay leeyihiin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan waxay samaynayaan ciddoodii ciddaada wacay leeyihiin. Cidda markay wacdo, cidda markay wacaan, markaas kabacdi idoo laga ooyinsiihayo oo laga qaylisiihayo lacagta loo tuuraa. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxaa waaye wax ka qabasho waxaan hayn male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaabaha ay kula jiraan. Cid allaale ciddi shuftaa ee wadda gasho ama ummad dhibaataysane waxaa u dambeeya saldhigga booliiska iyo maxkamadda. Waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysanay maxkamadda hortaaga, waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xiran oo bila qorayo. Waxaan idin sheegaa cid allaale ciddi isku daydaaho inay yacni maaragtay amnigan iyo ummaddan yacni maaragtay nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqalaysane tillaabo ayaan ka qaadin. Haddana ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka, steedka, dhammaanteen waa u midoobaynaa, waana iska dhicinaynaa.
Dhanka kale, taliyaha booliiska magaalada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa soo bandhigay mid ka mid ah raggii dagaalka Jowhar ku soo qaaday oo dhaawac ah iyo hub uu sheegay inay kala wareegeen kooxdaasi.
Insha Allahu waana maaragtay tillaabo ayaana ka qaadinaa cid allaale cid isku daydo, waana kuwaana qoryihin waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay. Marka saa darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciddii falkaas tuugannimo ku jirtana ka waantuudo, ciddii aan ku soo qabana tillaabo ayaan ka qaadina. Shacabka gaadiidleyda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan leenahay na soo ogeysiiya, tilaaban ka qaadina. Meel alaamaheeda ku baartaan waa soo qabanayna, waana soo xirina hadduu leeyahay insha Allah. Aad uad mahadsantihin.
Hadalka taliyaha booliiska Jowhar ayaa ku soo aadaya xilli dagaal uu ku dhex maray gudaha iyo daafaha magaalada Jowhar ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo Haramcad oo isku dhinac ahaa iyo kooxo hubaysan oo ka caraysan hogaamiyahooda oo kaga xiran saldhigga booliiska Jowhar, dagaalkaasi oo ay ku nafwaayeen shakhsiyaad muhiim u ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Cali Deerey, Idaacadda Risaala, Jowhar.
Haddii aan aado gobolka Barin ah, taliska booliiska gobolka Bari waxa ay bilaabeen kulamo ku aadan si loo xoojin lahaa amniga magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Taliya Xuseen Cali Maxamuud, ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dhanka amniga oo ay ka qayb galeen inta badan saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Bari. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay si loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ee magaalada Boosaaso, loona bilaabi lahaa dhowaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo mararka qaarkood ah weerar kala duwan iyo qaraxyo ka fuliya magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku xeeran. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa loogu mahadceliyey saraakiisha kala duwan ciidamada gobolka Bari, kuwaas oo ku guuleystay amniga guud ee gobolkaasi intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ee lasoo dhaafay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaalaha Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahad celiyey dhammaan saraakiisha kala duwan ciidamada, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la sugo amniga guud ee gobolka Bari lagana hortago weerarada ay fuliyaan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya. Kulankan amniga looga hadlayay ayaa toddobaadkiiba mar waxaa lagu qabtaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Shir ah lagu heshiisiinayey laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa magaaladaasi ka furmay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaana ka qaybgalaya. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ka furmay shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka oo uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha cadaaladda Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Kamaadiid iyo Senator Cismaan Axmed Macow. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi iyo xubno kale, waxaana looga hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa colaadda labada beelood oo weli ka taagan deegaano ku yaala duleedka Beledweyne. Shirka uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Saaq ayaa waxa uu sheegay in dagaal uusan waxba soo kordhinayn, balse loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax walba lagu dhameeyo. Odayaasha dhaqanka labada beelood ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanada lagu dagaalamay, islamarkaana maamulka Hirshabelle uu gacan ka geysan doono arrintaasi. Deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, kaas oo sababay in guryo badan la gubo.
Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV. Markaana haddii aan aado wararka dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan ayaa isku casilay sababo la xiriira hadal uu sheegay oo ay ka caroodeen qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carbeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan la yidhaha Charbel Wehbe ayaa iscasilay kadib markii uu sheegay hadal ka careysiiyey Sacuudi Carabiya, xilli uu Beyruud ay dhaqaalo xumo hayso ee iska ilaalinayso khilaaf diblomaasi oo ay la yeelato dalka ku yaala Khaliijka. Wehbe ayaa Isniintii dood ka baxday telefishinka ka sheegay in soo bixitaanka Daacish ee gobolka ay ka shaqeeyeen dalalka Khaliijka, taasoo dhalisay safiirada Lubnaan ee dhowr dal loo yeero. Hogaamiyaasha Lubnaan ayaa kadib isku dayay inay qaboojiyaan xiisadda, waxaana Wehbe oo 67 sano jir ah uu bayaan oo kooban uu soo saaray kadib kuna uu la qaatay madaxweyne Michel Aoun uu sheegay inuu codsaday in xilka laga qaado. Saacado kadib ayaa wasiirka difaaca Senker u magacaabay in bedesho Wehbe, si lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada. Xiriirka dalalka Khaliijka iyo Lubnaan ayaa u qaboobay sababo la xiriira saameynta siyaasadeed ee kordheysa ee kooxda Shiicada ee Xisbullah ay ku leedahay dalkaasi. Ha yeeshee, Beyruud ayaa taageero maaliyada cusub ka raadineysa xulafadeedii hore. Lubnaan oo sanadkii tegay ku guuldareysatay inay iska bixiso deymaheeda ayaa wajahayso saboolnimo aada aan hore loo arag, mana damaano qaadi karto adeeg koronto oo dhaafsiisan bisha Juun sanadka 2021-ka. Daawadayaal, warkii Risaala TV aad ka daawaneyseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Jakarta iyadii akhrinayay, Shukri Cadow ayaa markaasi dhan kaamirada inoo joogta. Dhammaantii waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.